Billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamay meel walba ku nooshiin. Walaalayaal, dadka casharada ku xir waa mahadsantihiin. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaal, haddaa nagu cusub tihiin, please subscribe. If you like and aad ka heshayna, please press the like button. And walaalayaal, insha Allah soo dhawaada dhammaantiin. Walaasha Namiira, insha Allah maanta grammar part 3 ayaan insha Allah continue wayaan haddii Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah still waxaan ku jirnaa present simple tense aan weli ku jirnaa insha Allah. Maanta waxaanu qaadanaynaa verb be. Be ayaan qaadanaa. Be maxay tahay? Be waa ahaansho. Be waa ahaansho. Taas waxa weeyaan ayaa la dhahaa. And let's see how to form it. Aan barana insha Allah sida loo isticmaalo, sida how to form it. Marka I waa aniga. I am, aniga waxaan ahay. Si ahaansho, I am. You are, adiga waxaa tahay. He, she, it waxay qaadataa is. Okay, we and they waxay qaataan are. We and they, saa ogta, waa plural, are ayay qaataan. He and she, it waa singular, it takes is. You always are. Marka are maadaama plural lagu isticmaalo, why are you ay qaata? Sababtoo ah, sababtoo ku fahamsiinaya, markan aniga you ku dhaho, waxaan la hadlayaa hal qof iyo waxaan la hadlayaa 100 qof, waa isku mid, soo maha? Markan you aan dhaho, could be 100 people, 100 noqon kara ama wuxuu noqon karaa hal qof. That aawadeed you always gonna be are. You never, weligaa ma arkays you is qaadan. You always are. You are. Whatever sentence qoda, you inaa r raacsa, r baad raacsiinaysa haddii aad yiraahdo. And I am isma bedesho. I am always I am, insha Allah. Marka walaalayaal, and let's do some example haddii la yiraahdo. Okay, saa idin sheegay, I waxay qaadataa am, you waxay qaadataa are, he, she, it is is, we and they waxay qaataa are. Insha Allah, let's continue walaalayaal, insha Allah. Example ayaa noo socda, waa inoo akhrinayaa mar hore. I am 90 years old. You are a teacher. He is happy. I am a doctor. They are students. My grandma is 92 years old. We are late for work. He's American. Bahja is 7 years old. Marka insha Allah inoo micnay walaalayaal. We still waxaan ku jirnaa verb be. Be waa ahaansho, saa hore idinku sheegay. I, aniga, I am waxaan ahay 9 years old, waxaan ahay 90 jir. You are a teacher, adiga waxaad tahay macallin. He is happy, isagu faraxsan yahay. I am a doctor, aniga waxaan ahay doctor. They are student, ayagu arday wayaan. My grandma, ayeeyday, is 9 years 92 years old. Ayeeyday waa 92 jir. We're late for work, shaqada ayaynu ka daahsannahay. He is American, isagu waa American. Bahja is 7 years old. Ma garatay? Marka idinkugu soo celi. I am, aniga, 90 years old, 90 jir baan ahay. You are a teacher, adi macallin baa tahay. He is happy, isagu faraxsan yahay. I am a doctor, aniga waxaan ahay doctor. I am a, ha iloobina guys here, I am a, that means one. A teacher is only one teacher. When it comes to here, there are, there's no a here. There are students because plural, you're not allowed to use it. That's only singular one is you'll be able to use it. They are students, waxa weeyaan arday ayay yihiin. My grandma, ayeyday, is 92 years old. Ayeyday waa 92 jir. We're late for work, shaqadii baan halkan contraction guys, waa laisku soo gaabiyey, eeda baa meesha ka baxday. We are inta la yidhi we're like waa laisku soo qabtay. We're late for work, shaqada baan ka daahsanay. He's American, isaga waa American. Marka guys, I don't want inaan maqlo inaad dhahdaan Somalian. There's not just such a thing Somalian, no. You're Somali or Somalis, labadaas isticmaali karta, but most is Somali. I am Somali, waa dhamaatay, that's it. Makaste. And Bahja is 7 years old. Bahja waa 7 jir. Marka walaalayaal, intaasa noogu ekeenaya insha Allah casharka. Insha Allah intaas ayaa noogu ekeenaya. And I think it's the best waa inaan soo gaabiyo, dadka easy u noqonaya haddii la yiraahdo. Marka walaalo, mahadsantihiin, la socda casharada insha Allah, continue haddii Ilaah yiraahdo. Waad mahadsantihiin, please share gareeya insha Allah. Haddii ay kugu adagtaan, ku noqnoqo. Wixii lagu noqnoqo, lagu dadaalo, sahal bay noqdaan insha Allah. Khayr baa idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.